Khatar ah waxyaabaha maaragtay Afrikada laga keeno, saliidda madaxa la marsado dumarka iyo waxyaabahan ay dhahaan waas marmarihaynaa iyo bucbuca iyo kuwiinka booda iyo kuwiinka dhacday iyo maxaa la sameeya mataqaanin? Arrin sira idin sheega, wallaahi wabilaahi watallahi, qofka artiin soo baara. Waa la qaadaa, Nigeria lagu soo sameeyaa oo sixir ayaa lagu sameeyaa, black magic lagu sameeyaa.
Inta badan Nigeria ku imaadaan, kareemada dhan Nigeria ka imaadaan.
Maxaa la sameeyaa mataqaanaa? Qofka hal mar isticmaala saliiddaas ama kareemkaas uu dalbana.
Dadkiisana wuu u geynaa.
Dadkiisna uu geynaa.
Wuu ka soo
Meelaha marka la iska sixir xagee ugu daran? Tinta ugu daran, soo ma? Saliidda tintaa baranaysiin.
Alaabta maskaxda.
Saliiddaas markuu isticmaalo timi waa kuu qurxine, laakiin madax xanuunaa kugu bilaabanaya. Labadaas mu jeedaa? Labadaas mergi maa la dhahaa, mergeyadaas aqaanka bilaa ka noqonay.
Gabdhaha Soomaaliyeed way maqlaayaan malayna, ogaaska hadalkiisa waa la dhegeysanayaa.
Baasha alla iska ilaaliyo, baasha iska ilaaliyo, is ilaaliyo.
Ama nagu tagta hadda, maxaa ilaalina hadda bahashi yiri gogooska ay qabatay hurdadii oo nii soo laabanaa bal.
Midda kalena
Ya.
Alaabteeda ku bilaabay.
Hurda ay qabatay hadda igu bilaabata.
Alaabta xalay anigan ka booda
Wallaahi bilaa.
Dhexdaa lagugu dhagaa wallaahi si
Niyo, wax kasta waa u sabri karnaa, laakiin shikil shikil taageeraayaysaa dhibaataa. Dad isku arka ma jiraan talow.
Annaga meesha soo ka caafimaad qabnaa.
Waa buux, waa buuxba, waa buuxba.
Anigii eeshay taasaan dood ku
Qoftaada inta soo qabaysataan hami u lahaanin.
Hal su'aal.
Adi taasaa kuu daran miya?
Taasaa noo daran, maxay u daraawis? Waa baabaa.
Ugu muhiimsan nolosha
Qof waa la taagaya, qof ninka ragga haddii la taaga ama gabadha la taagay marwi.
Taas waa laga maarmaayo.
Agshay meeshaas ku hor.
lagama maarmo wallah.
Waa taaganta oo ku jirta.
Meeshaas ku hor Agshay.
Way ku jirtaa.
Deeqaxaas aad u taagata, waa laga maarmaa haddii taagata.
Fiiri, deeqoy, qof dhan oo kugu tashanayo oo ku ag jiifo oo aa habaa noqoto, dhibaato ka weyn baa jirta.
Maya, habeen maaha, niyadda hamigaa kaa taga, hamiga.
Habaan wax habaan
Bal qof reer inaa reer iska dhisan oo iska raaxaysanaya ay kaa raaxaysan waayaan tiibi geel ma daaqa lagamana daaqo, adna waxnima wasaysa laguna wasaaye, maxaa kuwa xaalka
Dhibaato weyn.
Daahiro, horta Daahiro dhibaata, wallaahi horta Daahiro dhibaata ka talis. Nin walba hadhow oo eber eh. Sugu sugu, nin walba eber eh.
Dhibaatana waaye qof iska soo taagan saacada
Maskaxiisa wuxuu gelinaa mataqaanaa.
Waa litaa.
Gadaalo sika Yaasiin, gadaalo sika.
Waa taago iska dhadhacsiina wallaahi bilaa.
Gadaalo sika.
Dhibaatada hadda Daahir wiilashaan u geysa bal arag.
Waddo u fur, waddo u fur.
Wallaahi waddo u furaa.
Xaalad jirto waay. Xaalad jirto waay, xaalad jirto xaqiiqan eh waay.
Waa lay taagay oo ninka leedha waa lay taagay.
Dhegeyso, Mid caafimaad daro haysa, mid asaga awal eber iska ah, wuxuu leeyahay dhow waa taagana. Dhibaatada hadda dadka u geysata arag Daahiro.
Ha ku qaraabtaan, dhaaf wiilasha intay dhib kale loo fahmi lahaa, inta caadi loo fahmi lahaa, waa la itaagay dhexdaa la ihaystaa.
Daahir, hadda marka gabdhaha waxaa leedahay Afrika looga keenayo kobciye iyo kushkush iyo adkaata qaali iyo hala joojiye maa leedahay gabdhaha?
Iga dabageedhe.
Awalaa yaabanaya maogta.
Saaid, haa, saaid.
Ma laakiin ogow, saaxiriintu aakhirka ayagaa baaba'aya. Ogow, dadka oo maaragtay hadduu nin sheeqa oo naag majijisto maaragtay, inta badan uma dhasho. Hadday u dhashana cunug handikaabay dhashaa. Dadka sixirka sameeya aakhirka ayagaa waxay ku soo dhacaan bannaanka kusoo dhacaya.
Wax ma dhalaanaa maqli jir kuwaas.
Midda kale, qof kasta oo sixir samayso baraka malaa, wax kasta yeesho waa caradan yahay, waa wasaq badan yahay.
Waa foolxun yahay.
Waa wuu guban yahay.
Waa foolxun yahay. Iimaan badan ma laha. Qofka sixirka sameeya waa shakilow, waa kaa shakina ah oo ku leeyahay anaa ugu shakiyaya oo ku leeyahay.
Asaa isku furaya.
Ha, xitaa dadka mingiska tuma maaragta ya ani mar rumaysan calaqadka ugu weyn wuxuu yidhi wuxuu iisoo dhiibay laptop iyo telefoon iPhone, calaqadka ugu weyn Maraykanka. Anigu iga shakiyey.
Innaa lillahi.
Buufis le waay, buufis le qaadiyey. Anoo hadda ka hor weeraray odaga buufis soo qaaday, wuxuu leeyahay taqaanaa waxaa rabtaa ku siinaa dahabkiiyo axuu dahabkayga eber weyn, naagaha dahab bay sii jireen, adaa wax igu samaysa, anoo iga shakiyeyba waa calaqadka ugu weyn.
Daahiro, horta ana xala adi dhan xalaa ku fahma kowdhe.
Tansaaniya kuu tegay xataa ninkaas Daahir Tansaaniya kuu tegay.
Horta aamas. Aniga Daahir dadka waxay u maleeyaa maogta inuu balaayo iyo khatar iyo xala markay dadkii soo fadhiisteen.
Walba markaa ways qaadanaysa, ana ways qaadan, maxay dhiibaas keliga markaa cararta.
Ha, aniga sidaan ku carar, aniga sidaan ku carar.
Aniga way is qabay aniga.
Abtigiisaan waxaan ku yidhi ninka ma qabsay mise dagaala dhacay? Wuxuu u yidhi xiriir ma lihin uu yidhi.
Waxaa kaaga daran wuxuu iisoo qoray waa kuu kudigayaa Yaasmiin halugu dafadhi ana waa baxay.
Ya.
Markaa cararaysid oo iska dhigaysid nin wax noo taraya anaga ma idhaahd walba soo carar, kasoo daba carar.
Akshay iyo Suldaan Daahir.
Wallaahi Billah gabadha qaybta hadalkaa furan bal aa ka dhegaysano.
Haye.
Aniga leebabkaa laga siibay waa Yaasmiin, aniga xalay laga
Way caafimaad, maasha Allah.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Aniga weli hal sheeka ay u kindhin moogtahay nin aniga waxaa rabaa in dugti reer Cabdulle ay ii geysteen in laga dhaqaan rabaa. Meeshan waxaa la dhahay waa adiga Daahir u tago oo hiraab kor fuule. Maxaa kasoo dheeftay su-aalaha taagan. Anna waxaan dhahay dhoolatusta ciyaarka waa gelinka dambe. Marka waxaan rabaa aniga si qurux badan intii laiga dhaqaan rabaa. Maalintaas baa yowaanta qaybta dambe caafimaadka maalintaas baa galaa.
Adiga horta ani waxaan qabaa hadda xoogaa ku habayninay, laakiin habeenta kale 5,000 ee dambana aniga iyo sheeqaalaad kusoo qorin.
Saasaan rabaa inaa u yeertay in adeeraday inta daawadeen video.
Gabdhaha sheeqaashaan kaga soo aruurna, gabdho fiican aqaanaa sheeqaal, ma fahamta?
Waxaan rabaa inaad gudoomiyaha jaaliyadda dhalinyarada Daahir Dalmar maada soo qaban weli, inaad soo qabatidaan rabaa. Marka waxaan rabaa inay iga garab
Dalmar asaa lacag bidaarta ku samaysta waay muwaalanta adig.
Hal daayro jugtaa kugu nacay oo ku tubaaxbaxday Daahir moogi dawaa moolalka dhexordaha jugtaada ilaa haddeerta waa laga soo kabsan laayey.
Daahiro degan igu soo bedel. Degan Daahir Cali Sow.
Haye.
Waraad salaam doonta, salaam calaykum.
Daaro, anigana waa sii degaya. Waxaan ku dhahay laba waxyaalood u baahanaya. Kow, 41 qofkaanaa tiri ilaa Maraykan 41 qof hal meel meel fadhiya ma helayne, intee lagu helaa? Kow.
Haye. Adiga ani waxaa ku xalina adiga macarta adig.
Ya.
Adiga tiimka aniga aan mas-uulka ugu jirtahay, anaa ku xalinaya xuud maxas.
Hay, waa mahadsantahay. Ka kalena waxaa rabay meeshii gabadhii ay soo wacwacaysa maamadii.
Anaa ku xalinaya.
Adeer Daar, waa ku salaam. War dhammaantiin waa isalaam.
Ka qaad.
Asalaamu calaykum.
Maamadii gabadha Weydiin macnaha iyada maxaa laga qabtay?
10-ka bisha maxaa ka dhiman?
Maanta waa
Abaa, noo kaadi wax yar. Sug.
14 waay Daahir maanta. Haye, 2 days aa ka dhiman. 14 waay.
Waxbaan kuu soo diray, adi la dhegeysayaa.
Haye waay.
Adeer Daahiro.
Ani miyaa mise gabadhaas?
Aniga.
Adeer Daahir.
Ah, degan degan.
Madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Ingiriiska iyo waxyaabahan dadka madaxda ah, ayaga sixirka ma qabta miya?
Waa qabtaa. Ayaga saaxiibada habeen.
Ma la sixiri karo?
Daar, an ma iisoo
Weligay ma maqlin madaxweynihii ra'iisul wasaaraha la sixiro, weligay ma maqlin.
Hadda kuu soo diraa, fiirsayaa.
Haye, waa ku salaamayaa. Waa idin salaam dhammaantiin.
Dadka wax sixiraayo madaxda sixirada ilma adeeryaal, dadka yararka iska daya masaakiimada oo noloshooda iskaga faraxsan. Walaal Agshay, salaamantee.
Warkii isii, maxaa isii?
Wadnahaan ku wadaa, adeer Daahir.
Warkii isii degan.
Fiican, waa kuu xiisnaa yaantan. Maanaa maqnaa mise adaa maqnaa?
Adaa maqlay adiga.
Neo Daahir, ma maqlaysaa?
Ah.
Neo, WhatsAppkaada fiiri, waxaan kuu soo diray qofkaas soo saar meesha.
Haye. Waxaa ima soo diray. Su'aan fiirsay telefonka. Naa telefon number.
Ah, midka kale fiiri, saaxib.
Daahirow, arrintii gabadhii reer Ciyow ma xalisay?
Faatimo Cali Faarax. Yaa waa qofkaas?
Neo Daahir, gabadhaas soo qabo insha Allah, hoosay joogtaa.
Reer Gurceel.
Waa ku salaama Waare, inaadeer waa ku salaama.
Yani ninkii Xasan Siina isoo wacay.
Ah, iga dhaafa daniyo boqolka ma degtaa? Jooji.
Jideerow, soo dhawow adeer.
Ma maqle oo degan xaaji alla isiga degan xaaji Loof isiga loofka ku saarte ina ii alkumantaha la ogaade aad iyo aad.
Lander, Teta. Alkumanta ah.
Haa.
Adeer Daahir ku maqlo.
Golobsin hadal. Sheeka.
Daahir.
Haye.
Intaan layrka shidan aan soo gelin meesha TikToka. Aan kaamirada live geystay, meesha livekan geystay.
Haye.
Ilkahaasaan arkay bas.
Waa u wada jeednaa ilkaha, maasha Allah.
Ilkaha cad basaa ii muuqda, wax kale waa is arki waay. Markaasaan taagay.
Haye.
Ilaah wixii layrka keena adaa mahad iskale. Ilaahu waxaan dhahay. Ilaahu wixii dalkan keena adaa mahad iskale. Ilaahu waxaan dhahay wixii filterkan keena.
Daahiro, degan waxaa u malaynaya, degan waxaa u malaynaya. Waagaa yaraa waxaa la dhihi jiray dugul.
Aniga Daahir Diini iyo Walaagshay iyo Tadikaashiya life wada galnay Fiber. Waa is aqoon annaga iska shakin.
Haye.
Aniga asaga waa iska shakin. Waxaa dhahan adigaa taha annaga isweydiinayna. Ciwaankaaga ayaa ku dhex jira. Daahir Diini waxaan ku dhahay. Daahir Diini waxaan dhahay fiir adiga qofka Daahir Diini waxaan dhahay game aan dheelaynaa. Abti waa aniga, maxaa kugu dhac? Waa aniga. Annagaa kala shakin.
Neo Daahiro, mee maqle?
Ha ha.
Dhibaatada tarinaysay oo dhan rag ay hayaan baa luuqa ii soo galay oo waxay leeyihiin inta uu Daahir sheegay wayna haysaaye, maxaa talaa, maxaa la sameeyaa?
Wallaahi bilaa bukaan socda Soomaalida soo mogid.
Ah. Mid baa wuxuu ku leeyahay islaanta waa iska ag jiifaa, dan iyo heellaba kama lihi, ma faham?
Acuudu acuudu, meeshaas ma ka hadlaysaade?
Muudgal adiga Yasmin Bidaarey, dadka adigaba bidaartaada waa loo duceeyey. Muudgal, muudgal. Ma maqlay Daahiro?
Aniga saa horta dhibaatada iigu weyn Daahir ay haysata mataqaanaa? Laana qurasaar saa gaariga u saarana, hawe u saarana, waxa i qabanaa hurdo. Wallaahi bilaa waxaa raadsadaa geed hoostiisa baarkinga dhigtaa, waa seexdaa, waa kacaa.
Adiga guura u baahan tahay. Waxaas waxaa la dhahaa sexy frustration aa la dhahaa, inaad guursato waaye, wax kale kuma hayaan.
Hadda waxaa ana muksaan ila hadlayo Daahir, maxaa ka qaldan ninkan? Dhaqan male soo
Adiga fiiri meelaha qaar ha gelin.
Haye waaya, mee maqlay Daahirow? Daahirow, raggaas maxaa marka talaa marka?
Waa ku tuuraa.
Raggii waa wada jiran yihiin.
Maya soo
Daay tuurta waa ku tuuraya.
Lagu dhiibo xil.
Haa.
Faaduma Cali, soo dhow.
Taas walaal Agshay weydiiye, taas walaal Agshay weydiiye.
Aniga sheeka idin sheega, aniga wax baa iga faa'idi lahaydeen. Kitaab dhan oo liya Haaruun wa Maaruud ay qoreen yaan idin akhrin lahaa saa casharo badan uga barataan. Laakiin dhibaatada ii haysato waxaa weeye markaa idin faa'iideyo idinkoo kulligiin wada handikaaba oo daawada waalidii depressionka laidin siiyey. Qof sixranaa depression la siiyaa daawada depressionka. Qof sixran oo la taagay alle daawada depressionka la siiyo. Qof sixran maxay daawada depression ku taraysaa? Markaas hadday dadka depressionka daawada depressionka qaato wejigooda fiiri. Wejiga maxaa loo yaqaanaa la horta af Ingiriisiga? Dadka daawada wejigooda maxaa loo yaqaanaa? Wejiga. War wejiga ii sheega.
Wejiga soo face ma ahan.
Ha, wejiga micnaha oo faceka lama rabo. Qofka markuu daawada qaato wejigiisa soo ekaado, daawada depressionka markuu qaato wejigiisa.
Gacbuus camal.
Wejiga barasana. Oo wax sheegaysa Down syndrome-ka ilmaha.
Daawooyinka depressionka qaata weji shan bay leeyihiin wejigooda oo
Maana aqaan daawo depression soo egyahay, wali ilaa yaqaan.
War af Soomaali ma ani af Soomaali ha igu sheeginin, ani af Ingiriis wax igu sheega. Nin dhama professor oo jaamacadda Raagacli soo qalin jibiyey carabdin inaa kula sheekaysatiin af Soomaali. Dadkiina horta maxaa aniga hoos ugu dhigaysiin haddaan sheekaysanayno af Ingiriis?
Dee barar marka hadlo swelling waa bararka dee.
Barar lama rabo. Waxaa jira wax oo loo yaqaano qofka markuu depressionka uu ku dhaco oo kiniinka daawada depressionka markuu qaato qofka, someone who's using
Someone was using Google kuma
Daahiro, moon faceka maa ka wadaa? Moon faceka.
Weligee ma maqlin moon face, maxaa la dhahaa marka?
Moon face mataqaanid? Dadka oo daawooyinka la siiyo oo infectiga, daawooyinka qaara infecti la moogtahay, side infecti leeyihiin, ma fahamte? Marka qofkii wuxuu noqonayaa wejigiisa nooc nooc kaloo kuula ekaanaa. Qofkii oo taqiina waxaa arkay goonkii oo inta ka guuri oo dhinac kale inuu aadaa umalaynaysid, ma fahamte?
Soomaalida waa jecla sarka.
Waa moon face, waa moon face, moon face waay.
Annagaa kuu sheegayna dee, maa naga dhegaysatid?
Daahiro, ani hal midaa qabaa.
Daawooyinka sida magnesiumka keeni karaan barar jirka.
Sug iga moon faceka Google gareynaa marka iyo kaada.
Waxaa leedahaa hormone cortisol waa leedahaa. Moon face, moon face, weji bararsan oo aad u wareegsan waaye, moon face aa leedahay.
Adeer Daahira, WhatsAppka wax kuugu soo qoraahe, iiga soo jawaabayaa.
Haye. Moon face, moon face.
Hadda Daahirow, dad badan oo kaamirada furto oo geemamka dheelo oo wiilal iyo gabdho laha moon face leh mana is ogey, soo ma ogid? Dadka qaarkood filter ay u maleeyaan. Sometimes dadka qaar filter ma ahan waxaas. Qofka
Bilaa suu tilmaamayo egi waa runtiisi ah.
Haa.
Wuu bararsan yahay. Muxuu dhahay qamqashir amna ku dhaceen.
Haa, adiga sawirka hadda walaal Akshay u saaran oo kale le tusaale kusoo qaado, kaasaa xoogaa lagu qiyaasi karaa example.
What do you mean? Akshay waa nin
Maya dee, sawirka macnaha siduu u samaysan yahay qaabkaas shakliga.
Wallahi Daahir Akshay uu fiiriyey wallahi.
Muxuu laakiin Daahir waa Akshay fiiriye.
Wejiga walaal Akshay.
Wejigaan ka shakiyey. Marka waxaan akhriyey sow egyaa sawirada soo baxay iyo wejiga waa waa isleeyihiin. Anoo qalbiga ku hayo ka hadlaya.
Akshay qosol isma lehe wallahi iga soo fakat.
Dhegeysta. Waxaynu samaynaynaa hadday suurtagal tahay waaye.
Wallahi uma khaya alxamdulilah.
Waxaynu samaynaynaa inaan dadka wacyigelino si dadku caafimaad u hela. Qofku markuu caafimaad qabo wax ku tiri karaa adig. Qof aan caafimaad qabin waxba kuma tiri karo. Marka intay balaayo maalin kasta dadka sixirta lagu dhex jiri lahayd, waxaa fiican saaxiriinta in laga nixiyo oo wax la sheego. Marka xanuunadan, qodobadan ayaan qoray oo noodgareeyey saakay. Qodobadan qofka isku arkay luuqa ha igu soo qoro farrin. Madax xanuun joogta oo aan daawo ku bogsoonin qofka isku arkay, qofka isku arka laab xanuun, neefta oo ku yaraata ama culays laga dareemo laabta, calool xanuun joogta ama matag, mataqaanaa qofka ku riyooda waxyaabaha dhiigdhiigga ku riyooda. Haddii aad dhiigdhiig ku riyooto ila soo xiriir. Yaa la dejiyey gabadha? Maxaa la dejiyey? Aan soo qabtay gabadha Faadimo, soo celiya.
Daahir wax dejiye mala ama eeda iska degatay.
May maqlaysa hadda qodobada? Waxaan sheegayaa waxyaabaha say u wada socdaanaan ku sheegayaa.
Anaa u dagaayo, soo qabtahay.
Ma iska saara, iska saara, iska saara, iska saara, iska saara. Arrinaan ka hadlaa, dhegeysta. Waxaan ka dhigayaa group A iyo group B iyo group C iyo group A aan u kala qoray. Waa say u kala halis badan yihiin. Kow, madax xanuun joogta oo aan daawo ku bogsoonin, laab xanuun, neefta oo kugu yaraanayso ama laabtood culays ka dareemayso, calool xanuun joogto ah oo matag leh, adigoo mataqaan ku riyoonaya waxyaaba dhiigdhiig ah oo ku riyoonaya, barar oo jirka kaaga imaanaya meelaha qaar, wejiga ama gacmaha ood ka bararayso. Okay, groupka la yidhaahdo group B, macnaha xanaaq fara badan oo sabab lahayn, murugo walbahaar ama niyadjab joogto ah, walaac iyo cabsi aan la garanayn sababta ku keenayso, isku dhexyaac xagga fikirka iyo macnaha wareer joogto ah, mataqaanaa in qofka uu noqdo qof keligii socda oo go'doomay oo bulshada ka go'doonsan. Yaa i dhibaya? Qofka i dhibaya waay aan ka qaaday mudareedka.
Allah, qofkii wuxuu idin xun yahay.
Qofka i dhibaya waa doqonka ah. Xertaa laga saaro qofkaas. Okay. Group C. Shaqaasha ugu rafanaysa miya? Okay, C B. Yaa qofka ugu rafanaya? C B.
Daahirow, sii daa, wax waa tirsanuna.
Dadka yaa laygu soo qaban intaa hadlayo.
Ay, group A, group B, group C ku soconayo. Baasha wareer lagu furtabe.
Brograama la duubaayey, Waxaa dhan waa iga qasaysin dadka handikaabaadka.
Yaa ituura adeer?
Waxaas group C noo wada Daahirow.
Ee anigu waa lay tuuray. Buugkii waa layga tuuray.
Mudgal he adeer maxaa mudgal waxa ma waxaas mudgal.
Waa ii tuurtaane.
Waxay u samaynaysa quruf. Okay, programka waan ku soo celinayaa. Please, dadaa u faa'iideynaya, please joojiya soo qabashada. Haddii kale dadkan waa iska taqaanaa kulligood. Waa markay wax dadka Soomaali markay soo galaan life waa xamaaranaya, waxaa maqlaysaa qurur, wayna sheekeeyaan qaarkood way ku furanta. Okay, waan ku celinaa hal mar, hal maraan ku celinaa cashar. Madax xanuun joogto ah oo daawo haddaa qaata aad ku bogsoonin waa kow. Laab xanuun, neefta oo kugu yaraato ama inaad dareento culays mataqaanaa laga dareemaya laabta inaad haysato. Calool xanuun joogto ah iyo mataqaanaa inaad leedahay iyo mantag. Inaad ku riyooto habeenkii dhiig iyo waxyaabahaas, wax dhiig dhiig leh inaad ku riyooto. Inaad leedahay barar jirkaaga ah oo meelaha qaar kaa gala. Group B, inaad xanaaqsan tahay sabab la'aan mar walba, murugo, walbahaar iyo niyadjab joogta inaad la kulanto, walaac iyo cabsi aan la garanayn sababta inaad la diristo, isku dhexyaa xagga fikirka iyo mataqaanaa Ilahay kuma sabadiin inaad leedahay iyo wareer joogto ah, in qofka uu noqdo gooni socod uu bulshada ka dhex baxo oo bulshada ka go'doomo. Group C, qofka oo neceb inaad qofka neceb aayadaha Qur-aanka, salaada ama masjidka. Qofka markuu maqlo inuu xanaaqo ama ooyo Qur-aanka markuu maqlo, inuu ooyo ama xanaaqo. In qofku ay ku soo laabtaan riyooyin xunxun aa kugu soo laabanayo riyooyin xunxun. Waxaa ka mid a riyooyinkaas xunxun markaad khatarta ku sugan tahay kuu sheegaya ay danger xaaladda aad tahay. Haye, riyooyin xunxun. Haye, waa ku arkaa qofkaasow riyooyin xunxun oo soo noqnoqdo markay xaaladda danger tahay. Waxaa ka mid a daanyaro, masas, dad dhintay ama dad isdilaya. Haddaa intaa ku riyooto, haddaa ku riyooto, waa khatar cadiima waay. Okay, waxaan maraynay group A, group B, group C. Maxaa ii soo haray? Okay, group A, group B, group C, group D. Marka Qur-aanka lagu akhriyo, ruqyada lagu akhrinayo, waa haddaad dareento gariir xoog leh, oohin, qaylo, codkaaga isbedelaya ama xanuun xoog leh marka Qur-aanka la akhriyo, haddaad dareento, luuqiga soo hadal. Haddaad dareento inaad jirkaaga gubanayo ama qandho xooggan uu ku qaban marka Qur-aanka akhrinayo, ila soo hadal. Maxaa la rabaa inaad samayso marka? Waxaad akhrinaysaa Suurat Alfaatixa saddex jeer ayaad akhrinaysaa, Albaqra.